Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Day waay day two, maalintii labaad. Waxaan u malaynaa day two iyo day one saan hore idinkugu sheegay waa isku mid, oo waa kanaha day one iyo day two, labada beri. Waxaan ku bilaabanaa breakfast, waa quraacdii. Kaniinkaana ku bilaabanaa, waa kaasa laba xabo Forever Garcinia Plus, waa kaasa soft gel with a minimum 8 ounces water. Marka 8 ounceski biyihii waan soo diyaarsaday. Kaniinkina waa kanaha. Day one intaana isticmaalay, day two hadda maanta waa kanaha. Alxamdu shukr bilcaalamiin, ilaahaygii waasan noo bariyey. Shukran kathiiran dayiba mubaaraka fiih. Alxamdu calaa nicmati alxaal, xamdan kathiiran dayiba mubaaraka fiih. Waa kaasa, bismillaah. Anigi ma ihi dadka maaragtay subaxdii markay hurdada kasoo kacaan biyaha cabo, because intaan aan la ekahay weligeyga biyo ma aan cabin. Waan isku day xitaa haddaan oomanahay ma cabi karo because of the bodygayga, I don't know, somehow. Laakiin waxaan isticmaalaa waxay tahay qaxwo. Marka qaxwadaas haddaana cabin, hadda ka horaan isku daya dhowr jeer inaan jaro, madaxa xanuuna mafahamta. Marka madaxa hadduu i xanuunana waxba ma qabsan karo. Marka koob qaxwahan soo diyaarsada oo xaraar ah, ma cabay, laakiin waan kakaboona uun markaan maaragtay aan dareemo xoogaa in maaragtay. Okay, 30 minute waa kasoo wareegatay. Marka waxaan soo cabirtay 4 ounces oo dacartiya. 4 ouncesna way ka badneed xoogaa. Marka 4 ounces ayoo dacartiyan soo cabirtay. Qaxwadeydina waan haystaayo. Maaragtay dacarta I don't like tastigeeda, iyo tastiga is okay, laakiin urkeedii iyo tastigeeda markuu isku tago ma jeceli. Buugga markaan kala furana waa kanaha magshuur. Labadii cishaan ku dhex jirnaa. Kaniiniga markaan qaato 30 daqiiqaad u kaadinaysaa, dacartaadiyaad cabaysaa, kabacdi kaniinigaad cunaysaa, exerciseaa sameynay. Marka bal saasaan sameynayna insha Allah biidnillah. Saaka qaxwadu way ugu tagtay. Bismillaah. Dacarta iyo kaniinkanbo kan labaad dhadhankooda ma jecel. Kana dhuuntaada xoogaa mararka qaarkood markaa soo dacsatay ilay biyo badanaa cabaysaaye. Ekh, I don't like it. Dadka isku taste ma aha, laakiin tastigaas ma jecel. Korkeyga dhan jiracaa ku jijaboosa. Hadda dacartii aan cabay markaan daacsanayana ah. Sabax alkheer intii subax ay u tahay, qof walba waxay u tahay oo wanaagsan. Okay, 10 minute ayaan joogay, yacni 10 minute joogna mala i dhihin, laakiin anaa iska joogay oo waayo yacni 8 ounces oo biyaa, 4 ounces oo maaragtay dacartiya, 10 ounces, 4 ounces oo biyo maka dabageyn karin. Marka like 5 minute aan joogay. Kan haddana isticmaalaa. Bismillah. Waa kanaha morning timekeyga, I'm done. Kana lunchigan isku soo noqonayna haddii ala yiraahdo. Bismillah. Alxamdulilah, alxamdu shukr bilcaalamiin. Breakfastigeyga waa kaasaha. Snackga baa ii dhiman iyo exerciseka inaan sameeyo. Exerciseka hadda iskula tegayna insha Allah biidnillah, laakiin I have to still like and next 30 minute. Yesterday anoo nasaneyn ayaan sameeyey. Markaasaa yesterday o dhan aniga dhan waan la qiyoonaya. Marka biyaha markuu jirkayga qaato ayaan sameynaynaa exerciseka insha Allah.
Okay, barqadii ayaa la joogaa. Barqadii inta waxaa ku qoran snack. Snackan waxaa waaye fiberki waaye, snackgi waaye. Waxaa ku qoran in 8 ounces oo water aan ku cabayo. Maxaa la dhahaa ishig, 8 to 10 ounces, 8 ounces ka badan maba cabi kariye. Marka the rest of the day waxba ma ahan. Waxay leeyihiin, "Be sure to take Forever Fiber." Waxba kuma qaadi kari, biilan ku cabi karaa. Marka insha Allahu kanaan qasana, kabacdina waa cabaa. Okay, waa kanaha, waan qastay, waan ka laacaa. Bismillah. Oh my gosh, taste yaruu leeyahay. Marka insha Allah biidnillah. Lunchiga laba xabo oo waxaan cunaa Carnitine Plus oo laba xabaan cunaa. Kabacdi 30 minute ayaan u kaadinaa, dacartaan isku soo noqohaynaa. Carnitine Pluski waa kanaha. 8 milliliter water. Bismillah. Okay, 30 minute aan soo joogay. Waxaan cabaa dacartii aan shubtay, 4 ounces. Bismillah. Isoo soo qaadana. Waxaan soo diyaarsaday laba xabo canab ah si markino aan ugu labalaboonin. Okay, waan cabay, wax yaraan joogaa, lunchiga oo isku imaaheynaa. Okay, lunch timekia la joogaa. Waxaa la dhahay, maxaa la dhahay isha, waxaa ku qasi kartaa fruit waxaa rabtid. Marka waxaan soo qaatay cad yaroo laba xabo strawberry ah, waxaan soo qaatay laba jeexo oo canaas ah. Marka caanaan ku darsanayaa, caanaha nooca ay dalbadeen. Marka
I don't think I'm gonna do a cranberry right now because I feel like I want to throw up right now.
Okay, waa kaasaha.
My system's still like not working.
Okay, waa soo shiidanaa. Waa kaasaha, waa soo shiitay. Bismillah. Waa kaasaha. Maanta strawberry aan ku shiitay, waayo waxaan, maxaa la dhahay, ii sheeg, jeegaraynaya video. Marka gabar ka hadlayso, markaan dhex galay website-ka oo Forever Living, so Light Ultra, gabadha waxay leedahay strawberry iyo markaa isku shiidatid iyo vanilla, it is good taste. Honestly, taste, it is so good. It is not like yesterday, sida shalay oo kale ma uusan ahayn. I enjoy it, I like it, laakiin kii shalay yaqyaqlow iga ahay. So markaa lasiiyo hadhowdii halka xaba kaniiniga. Okay, waxaa la soo gaaray halka xaba kaniiniga ahay inaan cuno. Waa kanaha. 8 ounces water. Okay, waxaa lasoo gaaray hadda xilligii oo cashada. Cashada waxaa la isticmaalaa dinner laba xabo oo kaniinkan kana cambaaran joogana, dacartan cabeynaa. Soo laba xabo kaniinka. Waa kaasaha, labada ugu dambeysay. Okay, waxaa la soo gaaray 30 minutekii kasoo wareegatay Dacartii iyo cashadii oo dacartiya markaan sii seexanayo. Liitarkii waa dhameeye, liitarkii waa dhameeyey. Cashadii aa lasoo gaaray. Beritol waxaa ii bilaabmaysa foodkeygii. Alla, in la iscaateeyana waa la rabaa, wax in la cuno waa la rabaa. Jirdhuqdii 4 ounces. Okay, 4 ounces jirdhuqdiina waa la rabaa. Okay, see you tomorrow, insha Allah, biidn Allah. De maxaa sugaysaan? See you tomorrow, see you tomorrow. Tomorrow cashadii aad bilaabmayso. Bye.